بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Waxa weeye Qur'aanka Kariimka ah oo ah yani kalimatullahi alculya laa tanqadi cajaa'ibuh. Marka waxa weeye afka ugu macaan ee ay tahay horta in lagu akhristo laguna bartaa waa afkii ku soo dego, afka Carabiga ah. Marka waajib ina wada saaran weeye, culimo iyo caamaba, in lagu dadaalo barashada luqadda Carabiga ah oo ah miftaax alqur'aan alkariim iyo miftaaxa diinta Islaamkaba. Ha yeeshee, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuma soo koobin afafka. Afka Carabiga ah ee Qur'aanku ku soo degay, yani qur'aanan carabiyan buu Ilaahay ku tilmaamay, wuuna yahay. Diin Islaamkuna dabcan mashaariq alardi wa maqaaribiha wuu gaadhay. Ummado badan oo kala jaada, dhaqamo kala jaada, afaf kala jaada ayuu gaadhay. Marka sida Ilaahay uu inoo sheegay, qowm walba yacni nebiga loo dirayaa inuu bilisaani qowmihi Ilaahay ku soo diri jiray, ayaa ummad waliba diin Islaamka siday u fahmaysaa ay ugu wanaagsan tahay inay luqadeeda ku fahamto. Halkaa weeye halkaa marka maaragtay kaalinta kitaabkan bilowga aan rajaynayo inuu yahay, aanu dhammaadkiisu insha Allahu Ilaahayna gaadhsiin doono, qiimihiisu ka imanaya. Waxa weeye markaa runtii hore waa la isugu dayey Qur'aanka Kariimka ah macaanidiisa in loo soo daadejiyo oo lagu soo bedelo afka af Soomaaliga. Marka la dhahdo tarjamat alqur'aan alkariim, waxa weeye waa weedh aan dhammays yeelayn, waayo sida la arkay, tijaabo lagu arkay, Qur'aanka Kariimka lama tarjumi karo. Qowlkii Ilaahay siduu ku soo degay waa la macneeyaa, waa la fasiraa, laakiin lama tarjumi karo. Sidaa daraaddeed yacni in macnaha Qur'aanka Kariimka min alcarabiya ila luqati Soomaaliya loo soo tarjumaa hore ayaa la isugu dayey. Waan arkay yacni misxafka oo dhan oo lagu dadaalo in la tarjumo, laakiin waxay ila tahay tan uu bilaabay caawa yacni alustaad Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir waxay kaga duwan tahay aqoon iyo waaragnimo ziyaado ah ayaa ku jirta. Af Soomaaligii u kala qalan oo ilaa xad uu dee yani abwaan ku gabiyo oo shaacir ku yahay, luqadii Carabida ahayd oo iyadana uu aada uga maqaan gaadhay, aqoonta guud ee kale ee luqooyinka kale intaasoo iskaashanaysaa ama isbarkani waxa ay keenaysaa runtii wax aad iyo aad loogu farxo oo loogu bogo. Biidni Illaahi alkariimna aayatiinkiisa aan rajaynayo in uu meel wanaagsan, meel fog iyo meel dhowba gaadho. Hawl yar ma aha, juz camma oo keliya yacni muddo ayay qaadatay inuu kitaab ahaan u soo baxo, ka baaraandegid, yacni macaanidiiyo lasoo turjumayo, lasoo guurinayo, dib ugu noqosho, dib u eegid, tafatir. Marka hawl yar ma aha. Waxa markaa aan leeyahay waa in la xadho oo loo fiirsado dhaabadda hawshaas oo kale ay ku fadhiyayso ama ay ka hinqanayso, oo ah tacallum alluqaat, yacni in luqooyinka la barto oo weliba luqada Carabiga ah aad iyo aad loogu dadaalo. Waxaa ii muuqatay in badan iminka intii waddankan ku soo noqnoqonayay, sidii waayada qaar ay ahaan jirtay xoog u ahayd Inaanay xoog ugu ahayn caamata shacab. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, xagga culimada iyo dadka inoo wada, ma garanaysaa, dacwadda, dee dabcan waxa weeye Ilaahay yani meel kore oo yani kurus baarkii ah ayaa Alla ka gaadhsiiyey. Laakiin inay inoo fido oo luqada carabiga ahi ay fido si ay inoogu sahlanaato howlaha caynkaas oo kale ah in ay fidaan oo taabo galaan. Runtii umaan helin wakhti badan in aan eego oo akhriyo macaanida wanaagsan ee juz Cama ee uu alustaad Cabdibashiir soo daadajiyo, soo guuriyey, laakiin intii aan ka arkay waxaa iiga muuqatay, intii yarayda aan ka eegay, hawl aad iyo aad iyo laxaad u wanaagsan, muujinaysana juhdiga iyo hawsha gashay. Waxa weeye markaa rasuulku calayhi salaatu salaam waatuu ina yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Waxa idinku khayr badan qofka qur'aanka intuu barto dadka bara. Bariddii qur'aanku markaa yani lafdiga keliya maaha, juhdi badan ayaa yani Ilaahay ka abaalmariyee ay geliyeen mufasiriintu. Yani maanta haddana waa taa ay bilaabmayso, ummadaha kale oo u bilaabantay, oo luqooyinka caalamka oo dhan ee nool maanta kuwooda ugu muhiimsan qur'aanka kariimka ay waa ku tarjuman yahay ama macaanidiisa waa loo naqilay oo waa loo guuriyey. Luqada ingiriisida ah yani kutubta ama tarjamadaha ugu caansan waxaa ka mid a Moxamed Marmaduke Pickthall, nin la yidhaahdo oo Ingiriis ahaa oo muslimay oo 1930kii, waqti dee iminka 80 sannadoodii ka badana, qur'aanka macaanidiisa alluqa alingiliisiya u guuriyey ama u naqilay, aadna loogu intifaacay. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Cali. Innaga maanta waxa aan rajaynayaa tan uu Ustaad Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir uu bilaabay in ay inoo noqoto bidaayad cilmiyeysan, bilow cilmiyeysan oo aayatiin wanaagsan yeesha. Dabcan juz cama marka dhowr sannadood hawshiisa lagu jiro, 29ka kale ee hadhayna hawsha ina sugaysa waad garanaysa. Waa laga yaabaa Ilaahay inuu awood siiyo oo karsiiyo Cabdibashiir in uu in kale, ajzaa kale, cutubyo kale uu ku daro, laakiin waa hawl weyn oo aan isleeyahay qof keliya way ku culus tahay, waxayna u baahan tahay in awoodda iyo tamarta meel la isugu keeno oo halkaa laga sii wado. In sha Allahu tacaala Ilaahay waa inagu simi doonaa 30kii juz ee qur'aanka kariimka ah oo sidaa yacni juzu cama dadaalka galay iyo juhdiga galay mid la midih uu galo oo inoo dhammays yeelanta oo yacni karaamadeeda iyo barakadeeda intii akhridee af Soomaali ku hadasho oo dhammi ay u aydo. Aad iyo aad Ilaahay ha kuu abaalkaaga wax wanaagsan ha ka dhigo, Ustaad Cabdibashiir. Waxa aan mar kale idinku boorinaya, weliba qoladii dhallinyarada ah, habla iyo inamaba, ha la dadaalo. Miftaaxa diintu waa alluqa alcarabiya. Adeerayaalow iyo qaar baa laga yaaba inay awow ugu beegnahay, awowayaalowba, ha la dadaalo, ha lagu dadaalo. Wallaahi uma wallaahi, miftaax heli maysid diinta islaamka fahamkeeda ilaa aad alluqa alcarabiya yani meel ku ogaato. Ilaahay haynoo wada fududeeyo, haydin fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.